Horaantii toddobaadkan, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo waxaa ka dhacay dagaal socday saacado kooban oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu salka ku hayay dhul ka kooban 80 boos oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamadaasi ayaa waxaa kale hogaaminayay Taliya Joore oo ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee Xamar iyo Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaalka oo socday saacado kooban waxaa ku dhintay saddex qof oo dhinacyadii dagaalamay ah iyo afar qof oo shacab ah oo uu dhaawac ka soo gaaray. Dhulka la isku haysta ayaa waxa uu ahaa dhul bannaan oo gaaraya 80 boos oo saraakiisha qaar ay doonayeen in ay deegaameystaan, halka ilo kale oo aan la hadlay ay ii sheegeen in saraakiisha qaar ay doonayeen in ay fariisimo ciidan ka sameystaan si ay u taageeraan madasha musharaxiinta oo dowladda Soomaaliya isku hayaan doorashada sanadka 2021-ka. Dagaalka ayaa waxaa kusoo biiray ciidamo ka tirsan Haramcad oo uu la socday Abshir Kaaraan oo ah guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna hareereeyeen guriga Korneel Maxamuud Maxamed Masdile, waxayna ka qaateen hub iyo rasaas iyaga oo xirxiray qaar ka mid a ilaaladii guriga Korneel Masdile. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Kadib weerarka Harmacad guriga Korneel Maxamuud Maxamed Masdile oo ka mid a ciidamada xoogga dalka, waxaa Midoobay ciidamadii iyo taliyaashii dhulka isku haystay iyo kuwo kale oo ay ka wada tirsanaayeen qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaana saraakiishan ku amray in ay soo xaroodaan, kadibna waa ay ka biyadiideen amarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib amar diidadii ay ku kaceen, dowladda Soomaaliya ayaa amartay in la soo xiro saraakiishan hogaaminaysa ciidamada dagaalamay. Saraakiisha waaranka loo jaray ayaana waxaa ka mid ah: 1, Taliya Yaasiin Geedi Suubiye; 2, Maxamuud Maxamed Masdile; 3, Taliya Joore; 4, Cali Yuusuf Layli Cali Xuubey; 5, Cismaan Xaaduule; 6, Abuukar Bonow. Dhammaantood waxa ay ka wada tirsan yihiin qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaana baadi goobaysa oo horey waaran ugu jartay, balse taasi ma aysan suuro gelin. Ciidamada Korneel Masdile ayaana xalay weerar ku qaaday xarunta degmada Kaaraan. Ugu yaraan afar qof oo askari oo boolis ah ayaana ku dhintay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, waxaana la qaatay hubkii ay wateen. Xiisadan ka soo cusboonaatay waqooyiga Muqdisho ayaa welwel badan ku beertay bulshada Muqdisho, waxaana guud ahaanba cakiran xaaladda Xamar oo haatan u muuqata mid faraha ka baxaysa iskuna bedeli karta furin dagaal. Ma ahan wax fudud in saraakiishan lasoo xiro. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna dhinaca kale ka karkarinaya xaaladda, waxaana macquul ah in saraakiisha militariga Soomaaliya oo xigta ahaan ay isu xigaan musharaxiinta mucaaradka ahi ay ka faa'iideystaan, maadaama 40 cisho oo kaliya ay u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii 40-ka cisho ay dhammaato, madasha mucaaradka waxay sheegeen in aysan aqoonsan doonin madaxweyne Farmaajo, iyaga oo kol hore iclaamiyey in uu qaadi doono mas-uuliyadda wax walba ee dalka ka dhaca. Ka sokow hadalka madasha musharaxiinta, haddii aysan saraakiishan maareynin wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa macquul ah inay ku biiraan safka madasha musharaxiinta, halkaasina ay ka dhalato dhibaato kale kana ay baxda meesha sarreynta dastuurka. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga hoos inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.